Dhammaan gacaliyayaal, waxaan hadda ku dhawaaqaynaa in toddobaadkan aan bilaabi doono dib u furitaanka qaybo badan oo ka mid ah dalka. Markii aan soo bandhigayay baarlamaanka isbuucii lasoo dhaafay, waxaan idhi waxaan ku salaynaynaa xogta, ma ahan taariikhaha. Haatanna waxaan halkaa u joognaa inaan u gudubno marxaladda ugu horreysa qorshaha dib u furista, taasoo ah inaan ka noqonno tallaabooyinkii la giijiyey ka hor Easterka. Waxaan ku qiimaynaa xaalad salka ku haysa saddex arrimood: xaaladda faafka iyo culayska cudurka, awoodda adeegga caafimaadka iyo tallaalka. Xaaladda faafidda aad ayay ugu kala duwan tahay qaybaha kala duwan ee dalka, gobollada iyo gudahooda. Booskaha ka hor, waxaan la kulannay xaalad aan la hubin oo faafiddu sarraysay. Sidaa darteed waxay ahayd lagama maarmaan in la hirgeliyo tallaabooyin adag ka hor fasaxa Easterka. Tallaabooyinka waxaa gundhig u ahaa halistii sii kordhaysa ee la xiriirta safarka iyo isu imaatinka bulshada inta lagu jiro fasaxa Easterka. Marka la yareeyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha, waxaa sidoo kale yaraanaya halista in lagu faafiyo cudurka qaybaha kale ee dalka ee uu cudurku ku yaryahay. Tirada qaadistu hadda way ka hooseysaa toddobaadyadii ka horreeyay ciidda Easterka. Waxaa kale oo hoos u dhacay tirada dad cusub oo u baahda qaybta daryeelka degdega ah. Tallaabooyinka la giijiyey ka hor Easterka ayaa u muuqda inay saameyn wanaagsan yeesheen, sidaa darteed waa la dabcinayaa tallaabooyinka. Laga bilaabo Jimcaha 16-ka Abriil, tallaabooyinka soo socda ayaa dalka ka dhaqangeli doona. Weli waxaa wacan in dadku yareeyo isdhexgalka. Waxaannu dadka ku dhiirigelinaynaa in dibadda lagu kulmo iyo in aan la yeelan marti ka badan shan qof. Haddii martida oo dhan ka wada timi hal guri, waxaa la noqon karaa dad intaa ka badan, laakiin waa in la kala fogaan karo. Carruurta xanaanooyinka iyo dugsiyada hoose waxa ay isbooqan karaan carruurta ka tirsan kooxdooda joogtada ah. In goobaha lagu cunteeyo cabo iibiyaan khamriga ilaa saacadda 10-ka fiidnimo, iyadoo sharuud laga dhigayo in cunto la iibsado. Waxaa wacan in dib loo dhigo ama la baajiyo qabanqaabooyinka isu keenaya dad ka tirsan degmooyin kala duwan. Isu imaashooyinka gaarka ah ee lagu qabanayo meel guriga aan ahayn, tusaale ahaan meel la kiraystay, waxaa la ogol yahay ugu badnaan 10 qof marka gudaha lagu qabanayo, ugu badnaan 20 qof markii dibadda lagu qabanayo. Ugu badnaan 100 qof ayaa joogi kara qabanqaabo lagu qabanayo gudaha oo leh boosas la fadhiisto oo joogto ah loona tilmaamayo qofka. Ugu badnaan 200 oo qof ayaa joogi kara qabanqaabo lagu qabanayo dibadda, laakiin waxaa la ogol yahay saddex kooxood oo joogto ah oo mid kasta yahay ugu badnaan 200 oo qof haddii ay fadhiyaan boosas joogto ah oo loo tilmaamayo islamarkaana 2 mitir u dhexayso kooxahaas.
For eksempel, og det mest sannsynlige, en fotballstadion.
Ugu badnaan 10 qof ayaa joogi kara qabanqaabo guud oo lagu qabanayo gudaha oo aan lahayn boosas la fadhiisto oo joogto ah oo loo tilmaamayo qofka. Heerkan waxaa laga dhaafay qabanqaabo ciyaareed oo isu keenaysa ka qaybgalayaal ka yar 20 sano oo ka wada tirsan hal degmo. Qabanqaabooyinkaas waxaa joogi kara ugu badnaan 50 qof. Fududayn dhowr ah ayaa la sameynayaa oo qusaysa isboortiga iyo waxqabadyada kale. Kjell Ingolf ayaa ka hadli doona iga dib. Waxaan sidoo kale fududaynaynaa tallaabooyinka jaamacadaha, kuliyadaha iyo dugsiyada xirfadaha. Guri ayaa wax badan ka sheegi doonta taa. Kala fogaanshaha waxaa dib loogu celinayaa 1 mitir halka 2 ay ka tahay hadda. Waxaan ilaalinaynaa talooyinka si aan uga fogaano safarada gudaha dalka ee aan loo baahnayn. Tani waxay si gaar ah muhiim u tahay marka uu safarayso ama aad ka soo socoto meelaha faafiddu sarrayso. Sidoo kale waxaan ilaalinaynaa talooyinka ah in laga fogaado u safridda dibadda inta aan ka ahayn safar daruuri ah. Markay timaado soo gelidda Norway, waan ballaarin doonaa qorshaha soo gelidda ee ku salaysan arjiga laga bilaabo berri. Qorshahan ayaa hadda waxaa ku jiri doona shaqaalaha lagama maarmaanka u ah mashaariicda ama ganacsiga 4ta bilood ee soo socota, iyada oo aan loo eegayn warshado ama ganacsi gaar ah. Dabcin ma aha ee waxaa loogu talagalay inuu cidhiidhi noqdo oo si adag ayaa loo turjumi doonaa qodobkan. Marka laga reebo qodobka ugu dambeeyey ee quseeya berrito, kuwani waa tallaabooyinka qaran ee quseeya laga bilaabo Jimcaha.
Qof kasta waa inuu la socdaa go'aamada maxalliga ee quseeya iyaga.
Lokalt hos seg.
Markii aan hadda fududayno tallaabooyinka qaran, waxaa muhiim ah in dhammaan degmooyinka ay ku sii jiraan heeganka birmad ee wanaagsan. Degmooyin badan ayaa haddaba leh tallaabooyin ka adag kuwan qaranka.
Tiltakene.
Toddobaadkii hore, tusaale ahaan, tallaabooyin adag ayaa laga soo saaray Steinkjer. Laga soo bilaabo shalay, tallaabooyinka gobol ee degmooyin badan oo ka tirsan Viken ayaa lasii cusboonaysiiyey 2 toddobaad oo hor leh. Oslo waxay leedahay sharciyo u gaar ah. Degmada lafteeda ayaa ku laaban doonta wixii hagaajin ah ee loo baahdo. Tani waxay ka dhigan tahay in fududaynta aan hadda ku samaynayno heer qaran uusan wax weyn u tari doonin aagaga uu faafku sarreeyo. Waa muhiim in dadku raacaan tallaabooyinka lagu dabaqayo halka ay ku nool yihiin. Tallaabooyinka aan hadda ka hadlay lama dhaqangelin doono ka hor Jimcaha.
Først på fredag.
Sababta aan dhowr maalmood u soo hormarina ayaa ah in degmooyinka helaan wakhti ay ku soo bandhigaan tallaabooyin adag oo maxalli ah haddii loo baahdo xaaladda cudurka darteed.
Tiltak lokalt På grunn av smittesituasjonen. Nå
Degmooyinka qaar waxay saldhig ka dhigteen tallaabooyinka qaran oo waxay hadda u baahan karaan tallaabooyin kale oo maxalli ah maadaama hadda la debcinayo kuwii heerka qaran.
tiltak når de
Qaybta hore ee bisha shanaad waxaan qiimayn doonaa in sharuudaha ay ku habboon yihiin hirgelinta marxaladda labaad ee qorshaha dib u furista inta lagu jiro bisha shanaad. Dabcan waxay ku xirnaan doontaa saddexdii qodob ee aan horey u soo sheegay ee ahaa xaaladda faafidda iyo culayska cudurka, awoodda adeega caafimaadka iyo tallaalka.
Tjenestene og vaksinasjonsutviklingen.
Ugu dambayntii, waxaan jeclahay in aan si adag idinku booriyo. Markii aan hadda u oggolaanno dad badan inay isu yimaadaan, waxaa muhiim ah in aan awood u yeelanno in aan la soconno qof kasta oo lagu daartay, lana ogaado sida ugu dhaqsaha badan oo suurtagal ah. Halkaas abka joojinta faafka wuxuu noqon karaa caawimaad weyn. Sidaa darteed aad bay muhiim u tahay inaan soo dejinno oo isticmaalno abka Smittestopp. Markaa waa lagu soo ogeysiinayaa haddii aad u dhowaatay qof kasta oo laga helo cudurka, sida anigaba toddobaadyadii hore la iigu soo sheegay. Kadibna waad og tahay inaad tagto oo aad istijaabiso. Waxaan haysanaa degmooyinka oo dhan shaqaale raadraaca halka lagaaga soo daartay cudurka, laakiin shaqadoodu way fududaan doontaa, si dhaqso ahna waan u yarayn karnaa cudurka haddii midkeen kastaaba sidoo kale adeegsado abka joojinta faafka oo aad markaa sida ugu dhaqsiyaha badan u hesho fariin isbaadh ku leh. Hadda Guuri ayaa wax yar ka sheegi doonta waxbarashada sare, iskuullada iyo xanaanada carruurta.
Mahadsanid. Aan ka bilaabo ardayda waxbarashada sare. Waxaannu hadda debcinaynaa tallaabooyinka heerka qaran ah ee jaamacadaha iyo dugsi xirfadeedyada si ay u fududaato in la joogo goobta waxbarashada, iyadoo la xoojiyey ka hortagga cudurka. Waxaa la oggolaanayaa cashar bixinnada la siinayo arday kooban, laakiin waxaa wacan in layska dhaafo cashar bixinnada iyo kulannada waaweyn. Waxaannu ognahay in culays badan ku yimi ardayda wax ku barata degmooyinka cudurku ku badan yahay ee lagu soo rogay tallaabooyinka ugu adag. Arday badan ayaa hadda dhammaystiraya waxbarashadooda oo raba inay u gudbaan mustaqbalkooda, marka goobaha la xidhay ayaa caqabad ku noqday intii u dambaysay. Taas darteed ayaannu FHI iyo agaasinka caafimaadka ka codsannay inay eegaan in si kumeel gaadh ah loo oggolaan karo isticmaalka goobaha xataa marka lagu jiro heerarka ugu adag. Xanaanooyinka iyo iskuulladu waxay kusii jirayaan habka midabyada nalka taraafikada oo heerka tallaabooyinka lagu saleeyo xaaladda faafitaanka cudurka ee ka jirta degmada. Hagayaasha ka hortagga faafitaanka ee xanaanooyinka iyo iskuullada waxaa la cusboonaysiiyey booskaha ka hor. Waxaa hadda laga isticmaalaa dhammaan iskuullada iyo xanaanooyinka. Waxaa muuqata in mulkiilayaasha iyo shaqaaluhu weli sameeyeen dadaal wacan si ay ugu dhaqmaan arrintaas. Habka midabyada nalka taraafikada ee hagaha ka hortagga cudurka ayaa sabab weyn u ah in xanaanooyinka iyo iskuulladu ay furnaadaan inkastoo lagu jiro safmar. Laakiin waxaa hadda lagu kala duwanaa qaabka loogu dhaqmi jiray. Hagayaasha cusub ee lasoo bandhigay booskaha ka hor waa kuwo sidii hore ka cad oo markaa ku dhaqankoodu fududaanayo. Dugsida sare waxaa loo sameeyey hage u gaar ah, iskuullada dadka waaweyna waa lagu xusay. Wax ka beddelka hagayaasha waxaa lagu saleeyey xaaladda cudurka ee waayahan dambe jirtay ee ay ka mid yihiin fayruuska isbedelay iyo faafidda kor u kacday. Waxay suurtagal ka dhigaysaa in carruurta iyo dhallinyaradu inta ugu badan joogi karaan xanaanooyinka iyo iskuullooyinka, xataa meelaha cudurku ku badan yahay. Waa in la yareeyo xidhista xanaanooyinka iyo iskuullada.
Waxaana wacan in heerka casaanka laga door bido xidhitaanka. Waa la samayn karaa xidhitaan muddo gaaban ah haddii la joojinayo isqaadsiin socota. Xidhitaanka lagama maarmaan ayuu noqon karaa si sawir guud loo helo marka uu jiro faafitaan badan oo lala xidhiidhiyey iskuul iyo xanaanooyin, laakiin waa in lasoo koobo. Hagayaasha cusubi waxay yareynayaan tirada dadka ee uu ardayga iyo macallinku u dhowaan karo. Marka faafitaanku badan yahay, waxaa wacan in kooxaha joogtada ah ee xanaanooyinka la yareeyo. Iskuulladana waxaa wacan in dadka ardaydu u dhowaan karto halkii toddobaad laga dhigo kala badh oo laga bedelo huruud oo laga dhigo casaan. Dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare waxaa la isticmaali karaa afdabool marka aan lagu jirin cashar bixinta. Mar kasta waxaa inoo sii kordhaya aqoonta ku saabsan cawaaqibka ka imanaya xanaanooyinka iyo iskuullada la xidho ee weliba ku imanaya carruurta iyo dhallinyarada hore u sii nuglaa. Dhammaan wakhtigii lagu jiray safmarka waxaanu mudnaanta siinay dhallinyarada iyo carruurta. Waa in aynu sii wadno dadaalka si culaysku uu sida ugu badan uga yaraado carruurta iyo dhallinyarada. Aad ayay muhiim u tahay in lagu dhaqmo tallaabooyinka ka hortagga cudurka. Waxaan ogahay in shaqaaluhu ay sameeyeen dadaal cajiib ah. Haddaba waxaan ku wareejinayaa Kjell Ingolf. Mahadsanid. Dowladdu waxa ay dhammaan muddadii cudurku socday mudnaanta koowaad siisay carruurta iyo dhallinyarada. Taas darteed ayaannu hore u oggolaanay qabanqaabooyinka ciyaareed ee gudaha ah ee carruurta iyo dhallinyarada ka yar 20 sano. Waxaa la ahaan karaa ugu badnaan 50 qof, waana in dhammaantood ay ka tirsan yihiin hal koox ciyaareed oo isla degmada ah. Waxa ay tahay wax u wacan carruurta iyo dhallinyarada ka qaybgala ciyaaraha gudaha lagu qabto. Wakhti adag ayaanay u fududaysay qaar badan oo ka mid ah. Laakiin maxaa laga yeelayaa carruurta iyo dhallinyarada aan jeclayn ciyaaraha? Maxaa laga yeelayaa kuwa jecel muusiga, heesaha iyo tiyaatarka, laakiin aan jeclayn kubadda gacanta? Iyagu ma helin fursado noocaas ah. Taas darteed waxaannu maanta haynaa war u wacan carruur iyo dhallinyaro badan oo joogta Norway. Xataa kuwa wakhtiga firaaqada ah sameeya firfircooni aan ciyaaro ahayn waxay hadda ahaan karaan 50 qof marka ay ka qayb gelayaan qabanqaabo gudaha ah. Waxaa hadda si siman loola dhaqmaya qabanqaabooyinka ciyaaraha iyo kuwa dhaqanka. Haddii qabanqaabooyinka ciyaaraha iyo dhaqanka ee carruurta iyo dhallinyaradu leeyihiin boosas joogta oo dadka loo tilmaamo, waxaa Jimcaha laga bilaabo goobjoog ahaan kara ugu badnaan 100 qof, si la mid ah qabanqaabooyinka kale sida bandhig faneedyada, cibaadaha kiniisadeed iyo bandhigyada kale. Booskaha ka hor waxaa dowladdu sii sheegtay in la eegi doono in la ogolaado ciyaaraha tijaabada ah ee ka dhacaya dibadda ee labada heer ee ugu sarreeya kubadda cagta ee haweenka iyo ragga. Agaasinka caafimaadka iyo FHI ayaa sameeyey qiimayn, waxaanay ku taliyeen in la ogolaado. Dowladduna way ku raacday. Waa in lagu dhaqmo borotokoolada adag ee ka hortagga cudurka. Waa in la yareeyo u kala gudubka gobollada marka la samaynayo ciyaaraha tijaabada ah. Haddii ay suurtagal noqon weydo, waa in la sameeyo tillaabooyin ka hortag ah oo dheeraad ah. Ciyaaraha lagu qabanayo degmooyinka lagu soo rogay tallaabooyin heer gobol ah oo ku salaysan tallaabooyinka heerka A, waxaa goobjoog ka ahaan kara keliya ciyaartoyda, kaalkaaliyayaasha iyo garsoorayaasha. Bilowga May waxaanu gaari doonaa go'aan rasmiya ku saabsan furista ciyaaraha horyaalada labada heer ee u sarreeya. Isla markaana waxaanu go'aamin doonaa in la ogolaan karo ciyaar tijaabeedka gudaha ah ee horyaalada ay ciyaartoyda intooda badan ay ciyaartu si buuxda ama qayb ah ugu tahay xirfadooda. Wixii debcin iyo fududayn kale ah oo loo samaynayo ciyaaraha iyo firfircoonida kale ee wakhtiga firaaqada waxaanu hadba ku salayn doonaa heerarka qorshaha dib u furista bulshada. Mabda'a ku saabsan in carruurta iyo dhallinyarada la siiyo mudnaanta koowaad ayaa lagu salayn doonaa go'aan kasta. Ugu dambayn, maantu waa maalin u gaara muslimiinta oo bishii soonka ee Ramadaan ayaa bilow ah. Waxaannu rabnaa in ay dhammaantood helaan Ramadaan wacan oo sugan. Waannu ognahay in dad badan wax adag ay la tahay in laysugu iman karin masaajidka ama lala joogi karin ehelka iyo axsaabta, weliba xilli cibaadeedkan. Waa waxaan aad u fahmi karo. Nasiib darro, Ramadaantan looma xusi karo sidii caadiga ahayd. Hubso xeerarka iyo talooyinka ka jira degmada aad degan tahay. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan wacan inkastoo cudurkan safmarka ah jiro. Isla markaana dadkoo dhan waxaa quseeya talooyinka aasaasiga ah ee ku saabsan kala fogaanshaha, nadiifinta gacmaha, in guriga la joogo haddii la xanuunsado, iyo in la yareeyo tirada dadka lala joogayo.